Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan waxaan ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdigeed, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa isu kaaya keenay doorashadan, Ilaahay baa isugu kaaya keenay doorashadaanu. Hal kursi bay ahayd, hal kursi oo beesha Cabdalla Sacad ay lahayd. Shaksi baa qaban lahaa, shaksi baa qaban lahaa. Laba ma qabateen, saddexna ma wada qabateen. Saddex xildhibaan baa Cabdalle u joogtay, nin baa qabtay oo ku soo baxay. Nin allaala ninkii qabtana in loo hambalyeeyo oo lala shaqeeyo oo aan raacno hadde qaynuunka Islaamka ayaa dhigahaya. Meeshaan u wadan wax gaara ma aha. Qofkii waxaanan ku ducayn jirnay: Ilaahow, Ilaahow, midkii Rabbi xaq oo calaf u galay Ilaahow sii, hebel Ilaahow sii maanaan dhihi jir. Nin baa helay, waa ku kalsoonnahay. Waxaan u fadhinaa afartii jufo oo Cabdalla ka koobnay. Waxaan taageersannahay oo ugu ducaynaynaa xilka Axmed Macallin Fiqi xildhibaanka uu qabtay baan taageersannahay, waanan ugu ducaynaynaayo Ilaahay ha la garab galaan leenahay. Qofkii xil qaaday eed waa qaaday. Qofka xilka qaada, habar indhala oo dhegala oo meel baadiyaa aqal buusha ku jirta, xaq baa u saaran. Bal qofka u imaanaya iyo kan jidka taagan iyo kan magaalada jooga ma intaasuu xilkeeda qaadahaya iyo inta kaloo ka sokaysa xilkaas. Marka Allaha la garab galo, Ilaahay ha la qabto, asagana kii guta Allaha ka dhigo. Dadka hadduu walaala yahay oo wada dhasho, waxaa weeye waxaa deeqda kalsoonidaa deeqda. Waxaa meesha laga rabaa waa kalsooni. Waxaan rabnaa inta joogta iyo inta maqan iyo intana maqlaysaaba, Axmed Macallin Fiqi baan taageernay, Cabdallaan nahay. Waxaan leenahay Allaha la garab galo, Allaha la garab galo. Ha ogaadeen haddii uu qabto Dhamancad iyo hadduu qabto Axmed Ducaale, kulligood saasaan ugu gacmaha ugu taagi lahay. Asagana haddeer gacmahaan u taagayna kulligood. Qofkii aan taageersanaynu gacanta yuu taagi, kii taageersanna gacmaha taagi. Intaasaan ku soo dhawaynahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, xafladdan sharafta badan oo xildhibaanka lagu doortay bishii 11aad 28-keeda, Axmed Macalin Fiqi, uu dhigayoo soo dhoweynta ah, waxaan leenahay xildhibaan ku soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, rabito ku soo dhowow, waan hambalyo ku soo dhowow. Ummadda meesha iskugu timid oo hambalyadaas u timidna sidoo kale aanu leenahay kalsooni iyo rabitin iyo kagaal iyo xilgudasho intaa ku soo dhowow baan leenahay. Kii xilkaagana Allaha kugu garab galo. Annaguna waa kugu soo dhoweynaynaa, annagoo beesha Cabdulla Sacad ah, odayaashii ah, dhaqankii ah, culummadii ah, saraakiishii ah, gabdhihii ah, ku soo dhowow baan ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan ku soo dhoweynaynaa doorashadii Axmed Mucallim Fiqi. Doorashadaas baan waxaan ku soo dhoweynaynaa inay tahay doorasho qabiilku uu ku soo dhoweynayo kuna taageerayo, intii awooddayadaana aan ku taageerayno, inaan kula shaqaynana aan rabno haddii Ilaahay uu idmo. Sidaas baanu ku taageeraynaa, waana ku soo dhoweynaynaa, waana ku garab taagannahay. Waxaanan jecel lahay inuu xilkiisa ku guto si firinfircoonaasha leh. Waxaanse Axmed ka codsanaynaa inuu xilkiisa ku guto si xaq ah oo cadaalad ah oo wanaagsan oo dad ahaantiisa iyo diinta iyo dadka intaba u fiican.
Annaguna taas baanu ku garab taaganahay, kuna garab istaagi doonaa haddii Ilaahay idmo ilaa aamanu. Dadkan meesha isugu yimidna dhammaantiis waxaanu leenahay ku soo dhowaada kuna taageera.
Hambaliyo tolkii jira. Walaalayaal, waxaan qabanay qayb un qabiil. Haddii la qaybtamo un qabiilka aan iska lahayn wax booboo gaarma inbaa qaban lahaa, qismaan lahayn. Haddii wax jireen hala laqo, hala samro. Waa qaybaan lahayn burdool, qayb baan lahayn weeye, ayadaanu maanta qabanay. Waxaan isku dayaynaa inaan tolka si cidka si kastaba u daaweyno, haddii Ilaahay waxqabad ku daaweyno. Sidaas ha lagu soo dhowaado, ha la isgaarsiiyo, tulnimaha hanalkula shaqeeyo. Magaca hadda Fiqi la yidhaa maantaan qabanay yaa nala ka dabalowna, ducana hanala kugu dhiibo inuu dadka anfacaana rajeey, Ilahay ka rajeynayna, saasaan Ilaah ka rajeynayna kii dadkay dalkaba anfaco uu noqdo. Ma warbadni, waxaan leeyahay haddii intaasaan kusoo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.